Ninkan gabadha kiraynaya ee gabadha baaba'saday, gabadha xanuunsan, gabadhani inay xanuunsantay cid kastaa way ogtay. Ninkan gabadha xanuunsan baaba'saday ee silciyey ee kireeyey ee soo qarxiyey ee wax kasta ku sameeyey, dee walaalo qabsada Majeerteeno, Ilaahay ka baqa walaal, gabadha ninka ka rida, gabadha ninka ka rida, bahal weeye ninkaniye, ninkan gabadhan ka rida oo sidaasi ugu dhaamo. Wallaahi ninkani inaanu qof Ilaahay garanaya ahayn, oo aanu qof xishoonaya ahayn, oo aanu qof damiirle ahayn. Qofka qof xanuunsanayso oo aan miyirkeedii Ilaahay u dhammaystirin qofka saa ula dhaqmaya. War waxaan leeyahay dadka islaamka ninkani ka dhashay, ilan qof walba walaal tolkiisa u miyir qabo, qofka hadduu waalan yahay. Waxaan leeyahay ninkan gabadhan ka rida oo meher uma hayo, oo meher uma hayo. Dee ila laba qof oo meher isu haya maahee, waa laba qof oo waxaan la garanayn iskula jooge oo marna issoo qarxinayo iskoraya, marna waxay doonaan samaynaye. Ka rida baa leeyahay anugu walaal, wax kalaan idhaahdo wallaahi garan maayo. Waan ku qoslaaba markaan arko, marna waan la yaabaa.
Ayaan waxaan samayn fiidiya la duubay iyo waxa magaraysaa ninkoo naagta dubaynayo fiidiya ka duubay iyo marka nin sheeganaya muslim oo magaraysaa waan tukadaa buu kuleeyahay. Aabaha kuga sadhe xaguu ka tukadaa? Mana shaqeeyo, waa shaqeeya, maxuu ka shaqeeya? Hay nin shaqeeyo oo mana qofka jooga xagad ku aragto oo koob kafee oo madhan hayo magaraysaa, hadda waxba kuma jiraan. Shaqa saacadii barban yaan buus lehe iskale mana shaqeeyo, aabaha kuwa sadhe. Waa xashiishadoole uu ku shaqaystaa naagtan oo waxa TikTokan laga siiyo. Halkan uu fadhiyaa imika, wuu isqariyeyba imika, wuxuu iska dhigay nin xagga hoose fadhiya oo kolba wax usoo abaabulaya naagtan dhibandhibankaa, kolba wax usoo abaabulaya oo leh sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaan lacag ku helno. Dee lacagtan intee ku wadaysaa? Waayahee lacagtan imika bal waayahee maxay kuu tari? Naagtan sharafteedii baad ku ciyaartay. Iyadu waa dhiban dhibanoo xitaa eeg, qofka markuu qof markuu damiir leeyahay, naagta way is aragtay inay tiri waa aniga waxani, inayna damiirka inayna waxaan kala jeclayn oo naagtan u bareen, taasaa ku cadaynaysa. Inay eeg waxa la yidhi qofku markuu damiir leeyahay way guban lahayd naagtaas hadday dee qof caadiya tahay, dee meeshaba way ka bixi lahayd, TikTok dambe laguma arkin. Hadday naag damiir leedahay, laakiinse way ugu tala gashay inay magaranaysaa wasakhnimada
Saddexda video ugu dambeysa soo dhigay repost soo dhaha. Saddexda video baad heleysaan, sax?
wasakhnimada Iyo gidaafnimada in lagu sameeyo way ugu tala gashay oo lacag ayay ku raadsanaysaa. Waxaana sugnaa wax kale maahee dee mataqaanaa inuu u sameeyey kaarkii mataqaanaa googlaha ee magaranaysaa dee la iibsaday ee lacagta lagu galo inuu u sameeyo ananu ayaaban u malaynayaa oo si dee halkaa magaranaysaa dee qofkii u baahnay dee naagtan uu magaranaysaa dee uu dee ay sameynayso oo lacag, maadaama dee lacag dee ay magaranaysaa life ba laisku dubaynayo, inuu u sameeyey mataqaanaa dee kii caadiga ahaa ee dee naagahan wax iibiyaa ay dee ay sameeyaan inuu u sameeyo oo naagtan dee ay leedahay web ay isticmaasho oo magaranaysaa inay leedahay ayaa uu ninkan u sameeyey ayaabaan ka boqaya anu. Haye, dad baa odhanaya wuu kareeyaaye, wuu kareeyaa, uu san u sameeyaa, kare wayba dhaafaysaaba oo inuu ninkani web u sameeyo oo naagtan magaranaysaa dee ay waxay doonto sameyso dee halkaa ay laga isticmaalo ayaabaan anu ka boqayaaba. Marka waxaan leeyahay war waxaani tani intaan naqaana way dhaaftay. Daraamadan ilaa intee bay soconaysaa? Ilaa intee leeg buu magaranaysaa? Ilaahay wuu ina arkayaaye, Ilaahay waa u jeedaaye, Ilaahay qoom xun, qoomka xun magaranaysaa u daawanayaa. Laakiin maalintuu Ilaahay u cadhadiisa, Ilaahay cadhadiisa maalintay dhacdo, Ilaahay dhulku la goynaya labadaba meesha ay joogaan soo madarag ayuu Ilaahay dhulka kula goynaya. Laakiin Ilaahay waa qafuur raxiimo, u daawanaya. Wuxuu leeyahay waa addoomahaygii, bilow bilow maalin un mataqaanaa ay waxaan iska dhaafaan oo ay soo toobad keenaan ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Marka war waxan wax la arkay, wax la qaadan kara maaha, wax la arkay maaha. Midda kale waxaa iga yaabiyey Daahir Cali Sow habeenkii mataqaanaa ay lacagta lagu dhufanayay, bal naag fashilan oo mataqaanaa oo halkan taalla ayaa dad ay lacag qabiil ku siinayaan oo libaaxay lagu dhufanayaan. Inay isqariyaan bay ahayd oo yidhahaan maa dhilaa tahay, ayad baa tahay, dhilo xun baa tahe, naclaa aabaha ku yaalle yaa waanu ku dacweynaynaa, dad waanu ku dacweynaynaa, hay sumcaddaad nagaga ciyaartay, waanu ku dacweynaynaa. Lacag ay siinaad sheegtay, lacag bayba ugu dareenba, haye lacag bayba ugu dareenba. Haye ninkii baa i dilay, waxba ma dilin, xaguu ka hoos buu kaga jiraabe. Ninkii baa i dilay anoo uur leh, uur mamayadalaba sababtii raaniya soo qarxisay naagtii, waxanba soo abaabushay, sababtii qarxisay ee tiri uurna male.
Waxba male. Ninkan hooyadii iyo aabihii la dilay unbaa lagu qarinayay, unbaan ku qarinaynay. Iyadana qamsha qamsha yar, diyaarad yar waxba yaa la siiyey. Kaadadana naag baa laga soo iibiyey Aljeeri, naag magaranaysa Carabiyada oo Morocana ayaa laga soo iibiyey, 300 oo yuuro laga siiyey oo uur leh. Haye, kaadada markaa caag bay kaga soo qaadatay, meeshay u taallaa, taa un bay saartaa oo kaadii ilaa iyo maalintii ilaa maanta halkaa taallo oo mataqaanaa ay caaga ku jirta oo ay baarkun saa u gelinayso. Maad aragtay naagba uur, naag kule uur baan leh oo shan xabo oo bahalkii oo kala duwan soo qaadaysa, shan xabo oo kala duwan oo kolba mid baan eegayaa, kolba waxbaan eegayaa kule? Hey, bal waalidan eega. Ilaahay uur kuma siiyo. Ilaahay waxaanu kaaga barinay ilmaha meeshan keenaysaay dee ilmo wasakhu noqonaya, ilmo gidaafa, ilmo hooyadii dhilaysato halkan dabada iyadoo forata la arkay. Ilmahaas isagaaba isdaldalaya, ilmahaas isagaaba tareenka isku dhigaya toose. Ilmahaas ma noolaanaya? Hooyadii oo dabada laga dubeynaya markuu arko ma noolaanaya ilmahaas? Ilmahaas ilmo nasiib xun weeyaan. Ilmahaasi ma imanayo ee waa sheeko. Ilmahana Ilaahay ma keeno oo Ilaahay kuma siiyo. Waayo ilmuhu maskixiyan waa inuu ilmo maskixiyan oo caafimaad qaba waa inuu dhashaa. Ilmo maskixiyan oo caafimaad qaba waa inuu adduunkan la keenaa. Laakiin ilmo ma garanaysaa caloosha ku jiro oo hooyadii wasakha tahay, aabihina diyuus yahay oo life laisku dubaynayo, hadduu arko ilmahaasi isagaa tareenka isku dhigaya. Markuu 15 jir gaadhaba u garaadaystaba isagaaba tareenka isku dhigayaba. Waayo sababa u noolaada ma jirtaba dee, sababa u sii noolaada maba jirtaba. Waayo sumcaddii bay hooyadii aabihii kaga ciyaareen, sharaftii bay kaga ciyaareen. Adduunkuna sumcaddu waa qaali. Waxa weeyaan xumaantan iyo fusqigan iyo intay sii soconayaan oon sii daawan karnaa oon dadkan ay sii daawanayaan oo dadkan indhahooga ay kusii eegayaan. Hay Soomaali qaarna lacag bay siinayaanoo waa kuwan istaahil, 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 istaahil tahay magaranaysaa, hore u soco, boqorad baa tahay. Xaggee boqorad ka tahay? Waa naagtaan dhagahale, waa naagtaan ba iyo taa aqoon, waa naagtaan magaranaysaa Soomaaliga xitaa dirqiga ku yahay, waa naagtaan mataqaanaa waxay ka sheekaysaa waa dhilanimo iyo wasakh iyo wax is wasay iyo wax isgalay. Iyo xalay waxay ka sheekeynaysa waa niga arkay naartu markay dhalayso, naartu markay uurka leedahay, sidaas barkin baa saa waxay ka sheekeynaysee, barkin baa saa loo dhigtaao maxayoo ninta magaranaysa habeentaa oo kale sidaasuu tuugu noqnoconayaa. Waa in habeentaasoo kale saas naagta waxaa ka sheekeynaysa ayay 10,000 daawanayaan. 10,000 maxaa lagu daawanayaa? 10,000 baad daawanaysa. Waxaa naagta noocaasa ee mataqaanaa wasakhnimada ka sheekeynaysa ayay 10,000 daawanayaan. Inay kama sheekeynaysa mataqaanaa xadiis kama sheekeynaysa. Hay, maxay garanaysaa? Jidka hadday ka baxdo way lumaysaa. Ninkan waxay ugu dhegan tahay waxa weeyaan waa naag dhegale weeyi, way lumaysaa. Ninkan gacantay haysataa. Marka ninkan indhuhu u yar yahay oo u yar hagayaa. Marka naagta noocaas ee ay daawanayaan, ee lacag siinayaan, lacagta aad siisaan waa xaaraan weeye. Lacagta aad naagtaa siisaani waa naagtaa dee dabada laga dubeynaya ad arkaysaan. Haye, naagtaad lacagta siinaysaani waa naagtaad dabada laga dubeynaya ad arkaysaan. Haye, lacagtiinaasi xaaraan bay noqonaysaa. Maalin maalmaha ka mida halkan la keeni doonaa. Ilaahay baa magaranaysaa yaad saa hortagi doontaan. Ma garatee? Lacagtii aad waxaad ku bixiseen Ilaahay baa iyaa ini weydiinayay. Haye, kaale baa lagu leeyahay, lacagtaada maxaad ku bixisay? Lacagtaada sadaqa maad ku bixisay? Waa maya. Lacagtaada qof dhibaataysan maad siisay? Waa maya. Lacagtaada maxaad ku bixisay? Haye, nin iyo naag magaranaysaa wasakhnimada ka sheekeynaya iyo weliba naag diinta cayda weliba. Diinta Ilaahay, diinta Ilaahayna way caydaa, aad bay u caydaa weliba. Haye, naag noocaas oo kalea ayaa taageeraysa baa leeyahay, xumaantaa taageeraysa baa leeyahay. Haye, gal cadaabta la leeyahay. Ilaahay inta hore wuxuu lahaa qofkani Ilaahay uu kuu magaranaysa dembi dhaafayey. Wuxuu islaa bilow qofkani lacagta waxuu ku bixinayo, bilow qofkani iska magaranaysa waa addoonkiisii uu ka magaranaysa toobad keeni. Marka waxaan lacagta siinayaana waxa weeyaan waa dadka wasakhda ee gaalada ee mataqaanaa gaala raaca iyo khaniisiinta iyo waxaan naagahan Soomaalida ee qashinka ee gaalahu nimanka magaranaysa gaalku haystaan, waxaasoo dhan iyo wixii magaranaysa hawada ka baxoo dhan ayaan dadkan taageeraya oo lacagta siinaya. Inta kale ee lacagta siinaysa ee magaranaysa Soomaalidina waa intii qabiilku waalay weeyaan. Qabiil waa intuu qabiilku waalay weeyaane lacagtan siinaysa gabadhan ee qabiilku waalay. Haye, waa lay dilay, maa lagu dilay? Haa, oo waar dabama Yuhuud baa waayahe. Yuhuudda marka mataqaanaa ilaa iyo magaranaysa 1944-kii ilaa imika waxay dhaha waa layna dilay, maa layna dilay? Haa, reer Yurub lacagtay siiyaan. Hooye, hooyaa la yidhaha lacagta hooya, maa layna dilay? Haa, hooya. Marka waa layna diladani ma waa lay dilay ma dhammaanayso. Haye, waa lay dilay bay leedahay, lacagtay siinayaan. Haye, marka Lacagtaad siinaysaana waa xaaraan weeye. Haye, lacagaad saaka u kahday, saaka aroortii aad u jamaartay, eega deeg alla nigu dhaarshay baladeega. Saaka shantii buu baxay, shantii galabnimo u yimid isagoo oo isqaadi kara loo, isagoo dhinac walba magaranaysa ina wuu daalan yahayn. Haye, iyaduna shantii saaka ayay leef ku jirtay. Haye, shantii saaka ilaa habeenkii oo dhan bay leef ku jirtay. Way seexatay lixdii, casarkii bay soo kacday. Lacagtii xalay aad siiseen ayaa digaag iyo adduun ku soo cunaysaa iyo khamro iyo adduun ay ku soo cunayaan. Way soo noqonayaan, bartii bay soo fadhiisanayaan. Marka lacagtaadiina adigan siiyey, adigu adigoo daalan oo tabcaana ayaad lacagtaadii siisay. Ina qof baahan maad siin, qof masaakiin maad siin. Xitaa haddaad qof masaakiina siisay, Ilaahay baa kugu ajar siinaya. Qof ma garanaysaa naafaa oo ma garanaysaa aan shaqaysan karin oo naafaa xitaa haddaad siiso, dee Ilaahay baa kugu ma garanaysaa oo shaqaysan karin, Ilaahay baa kugu ma garanaysaa axsaan siinaya. Laakiin naag halkan iska fadhida oo ma taqaannaa waxay taana garanayn oo halkan iska fadhida oo kaamkeygii ka soo baxday oo ma taqaannaa guri iska kiraysatay oo halkan iska fadhida, haddaad lacagtaadii siiso, maxaad bal u siisay waayihi? Naagtan waxaad ku siinaysaan maxay tahay? Waxaad ku siinaysaan waxa weeyaan waa dad qabiil oo qabiil ku siinaya iyo dad ma taqaannaa dadka wasakhda oo ma garanaysaa gabadhan taageeraya oo dee si ay ma taqaannaa in iyagiiba hawada ka baxay, si ay dadka uga waalaan oo ma garanaysaa in ma taqaannaa iyaga lamida ay u helaan ayaa lacagta loo siinaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay haynaga qabto labada wasakh, Ilaahay haynaga qabto waxay soo wadaan. Waxaan sugaynaa life iyagoo isku dubeynayo. Intay soo maynaad arkayn ma taqaannaa suuliga iyadoo ku kaasaysa, iyadoo life uu ku dubeynayaan arkaynaa. Way soo socotaa. Uu leeyahay ma taqaannaa lacag ka badan baan ka helaynaa. Ha imisayna daawatay? Ha 10,000, 20,000, 100,000 bayna daawanay. Life isku dubeyno. Way soo socotaa, way soo socotaa. Haye, intay saa usii jeesato oo magaranaysa kamarada saa loo furo.
Xadiis meesha ma yaal abo, xadiisna akrin ilaan adi naftarkaaga dembigaad ku jirtaaye, nin dembiga ka baxsana iska dhigine. Ilaa halkaas inaad soo istaagta iyadoo kala tirinaysaa laba malaag inay garbahaaga saaran tahay moogta adiga sidaadaba saahil walaasheed gabar Soomaaliyeed waa walaasheed haddaa ahayn waxaa garta sooma. Adigu nin Soomaaliyeedaa taa, nin xadiis akrinaya annagaa iskaga keena dhigine. Adigu naftarkaaga ka mid ataa waxyaabaha qaarkood. Ilaa halkaas inaad soo istaagtaa daba gabar aad maanta dhan ninkaas ku soo caalguri kartaa, gabadhi ku meeraysanay caawa 12-ka gabadhi leed wada. War gabadhaa hadday banaanka is soo dhigtay iyo hadday is soo xoraysana, maraad qabiil ku dhigto iyo maraad muxuu ahaa waxaa ku dhigtay iyada dabadeeda ku dhigta keliya, maxaa gorgordeeda ugu dhegay? Nin ragaa aa laguu soo saaray meesha, ninka aa lagu socdaa lagu yiri, labadoodaad ku socotay si toos ugu soco ay ahayn. Hadalkan waa lasoo gaabiya. Maxay tahay maanta dhan? Waxa waaye iyadoo halkaas wareedha nimanka ma arkin miya inay is soo qaawiyeen, gara soo gashteen ee naagaha iska dhigaa inaad ka hadash kuwaas oo Ilaahay nacaladay marka hore. Dadka keliya markaad leedahay iyada iyo isaga Allah naga qabta, 100 qof oo saqajaama oo diinta ka baxeen oo muxuu ahay qaniisiina aad taagan oo maalinkas meesha ku jiro leef loo wada saaraya, maatiraada Ilaah naga wada qabo oo nin fiican oo sharaf la iska dhigtid naftarkaaga markaa hadlaysid.
Horta inantaa Nasraan la hadlayaa. Nasraay walaal, markaad leedahay Istaahil waa gabadh iyo yaan lagu dhegin. Horta walaal, meeshan yadaa iskeentay gabadhani. Gabadh xishootana maaha gabadh.
Hadalka marka hore sida u dhahay xabiibtii, horta marka hore meeshay hadal ka bilaabatay oon ka bilaabay kasoo bilaabo marka ugu horeysa. Ani markaan leeyahay gabar waaye markaan leeyahay, wuxuu igu yiri waa walaasheed, waxay u yeelinaysa waa walaasheed.
Dee waxaan anigu Maya. Maya, walaasheed maaha walaal, waa ceeb. Maya, wuu khaldan yahay, Walaasheed maaha.
Taasuu igu yiri. Taasuu igu yiri, kelmadaasaan u yiri gabar Soomaaliyeed waaye gorgordeed.
Sax.
Anigu Istaahil intii aan ka hadli karaya waan ka hadlay. Cumaroo, maalin kastaan qolkaagaa soo koro waan ka hadlaa Istaahil, laakiin hore isaga logalama hadalba.
Sax, qanjey amaada, qanjey aan soo qabanaa sina.
Qanjay weli lagama hadlin. Qanjay horta waa duli.
Sax.
Anigu qanjay maanta dadka waxaan la hadlayaa dadka dadkiisa. Horta qofku markuu waalan yahay walaalo, dadkoodaa u miyir qaba, dadkoodaa qabta. War waxaan leeyahay reer dhan buu ka dhashay, dad dhan buu sheeganayaa oo magacoodista. De waxaan leeyahay iska qabta.